الحمد لله، الحمد لله خالق الجامد والحساس، خالق الأنواع والأجناس، قوي في سلطانه شديد الباس، سبحانه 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 سبحانه، لا تأخذه سنة ولا نعاس، سبحانه سبحانه، قدم نبينا صلى الله عليه وسلم على كل نبي، على كل نبي دبر وساسا، وقال في أمته: كنتم خير أمة أخرجت للناس. فاللهم صل وسلم على طيب الأنفاس، اللهم صل وسلم على طيب الأنفاس، اللهم صل وسلم على طيب الأنفاس. وحبه صلوات ربي وسلامه عليه وآل بيته دين دين دين. ولو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى لذيذها، وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي. ولو أن رب الناس أبقى نبينا سعدنا، ولكن أمره كان ماضيا. عليك من الله تحية، عليك سلام من الله تحية، وأدخلت جنات العدن راضيا. فعليك من الله سلام تحية، وأدخلت جنات العدن راضيا. Say ballan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, in isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida ah. Maanta oo aan jeclaaday inaan walaalkay aan Jarmal oo Odowaa Raage inaan fariin xaggan aan u soo mariyo.
Haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaye aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa.
Ka maarmi weydina hawada ina hawada inaad aan ku soo mariyo. Bal horta marka hore aan ila yardaa maqtacan.
Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa kicinaya waddanka waddankooda waaye. Hadda awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaato inay waqti ku soo ani waan idin sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay. Madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro. Anaa ku dhahay, adiga wadaadadaas lay ka dambaynaya. Haddaan kuu sheegaa baan warabbiyaan ku dhahay, iga qor taariikhdan. Nimankaas yararka waa aamusiin 3 2 sano iyo baray aamusiin mo maxaa loo aamusan yahay? Fii shay waxbaa jira soo maa.
Sidaa ku baxaan
Hadday saa ku baxaan, Shabaab baa toos u qabsanaya.
Soomaaliya.
Laanna waxaa loo baahan yahay xataa hadday Shabaab hadda Maraykanka suu yeelay, waxa weeyaan waa ha baxaan. Wayna sheegeen oo shirkii waxay yidhahdeen haddaan la helin annagu ma sii wadi karno.
Way caddeeyeen.
Ha, way caddeeyeen oo logistigii, caafimaadkii, shidaalkii, wax ma awoodaan, raggana mushaar bay meeshuu joogaan. Markaas marka waxay Shabaab waxay u noqonaysaa dhiirigelin, markiiba horey ka imaanayaan.
Waxaad ogaan kartaa in Afghanistan laga baxay, haddana Afghanistan xiriir caalami ay leedahay oo adduunka la xiriirto.
Oo Talibaanka Oo Taalibaan la macaamilayaan adduunyada.
Syria.
Iwad.
Waxaad ogaan kartaa in Afghanistan laga baxay, haddana Afghanistan xiriir caalami ay leedahay oo adduunka la xiriirto. So wixii laga cabsanayo oo la dhihi jiray dad oo ururo oo ka shaqeeyeen argagixiso lama ogolaan karo in lala hadlo mise inay dowlad qabsadaan, arrintaas horta hadda meesha way ka baxday. So labada waxaan u malaynayaa inay ka muuqdaan go'aankan.
Waxaan isku dayay bal inaan ogaado dadka ajnabiga ah sidee u arkaan. Annaga keligan haddaan sheekaysanno waa meesheeda, laakiin haddaad la sheekaysatid dadka kale sidee u arkaan? Nin ajnabi ahaan la sheekaystay oo madax ah, waxaan idhi arrimahaas ma idinka suurtooda? Wuxuu yidhi annaga xukuumadda Muqdisho ka jirta unbaa kolleyba mar walbaba aan la tacaamulaynaa. Oo waxaan idhi haddii Al-Shabaab tahayna? Wuxuu igu yidhi fiiri, Al-Shabaabka duurka ku jira maanta iyo Al-Shabaab markay xukunka imaato laba dhaqanay kala duwanay yeelanayaan. Sida loo arka ma ujeedaa? Arrintan arrin aad loo fogaysan kara ma aha.
Meelo badan oo adduunkana saas oo kale Taalibaan aad ogeyd dowladdii ciidamadiisii hore oo 20 sano Maraykan aad ogeyd meeshay kala marayeen kusoo dhamaatay in maaragtay arrinteeda la xaliyo. Marka waxay khasab noqonaysaa haddii in Soomaaliya xasilooni loo rabo, waxaa British oo khasab noqonaysaa in wadahadal dhab ah Al-Shabaab lala galo, khasab bay noqonaysaa wadahadal dhab ah.
Al-Shabaab lala galo khasab bay noqonaysaa.
Allahu mustacaan. Odagaaga inaad kolley waad akhriday buuggaas, laakiin waxaan jeclay in xoogaa iska wax yar iska yara xasuusino buuggii maxay ahayd, Fan alxarb aw amba Art of War, uu qoray ninkii indhayarta ahaa Sun Tzu. Wuxuu ku leeyahay saddex shay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi marka hore haddaad naftaada garanaysid, cadowgaagana aad garanaysid, guushu xaggaaga 100% weeyaan. Haddaad naftaada garanaysid aad cadowgaaga garanaynin, guushu dhinacaaga waa 50-50. Haddaad naftaada aanad garanaynin, cadowgaagana aanad garanaynin, mar walba guuldarradu 100% waa xaggaaga. Markaas maanta waxaan horta isku dayay si yaro deg deg ah saan waqtigaagana u ilaaliyo, aan horta raggan khawaarijta aan wax yar oo deg deg ah iska xasuusino. Ugu horeyso, goormay soo baxaan khawaarijtu? Goormay soo baxaan? Wuxuu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yakhrujuuna calaa xiini furqatin bayna annaas. Waxay soo baxayaan mar ay dadku ay iskhilaafsan yihiin, mar ay dadku ay iskhilaafsan yihiin. Al-Shabaab may soo bixin, joogitaankeeduna wax waaraya ma aha hadduu yimaado meeshu isku duubnaan iyo isku xidhnaan, hadday tahay madax iyo hadday tahay shacab. Oo aan u malaynaya xaqiiqatan in maxay ahayde xukuumadda Xasan Sheekh ay aada ku fashilantay inay maxay ahayde beesha ka dhalatay isaguna ka dhashay inay mideeyaan, laana xaqiiqatan dee dadku say ay leeyihiin maxay ahayd qoladan Arsenal dee 80% ama 90% beesha aad ka dhalatay ay kasoo jeedaan ayay kasoo jeedaan. Markaas tafaraaruqa beeshan Hawiye dhex taala ayaa keentay in qoladani ay sii waaraan oo ay sii joogaan. Bilmatalan yar aan kugu dhufto, qoladii Daacish marka ay soo galeen Puntland, markay soo galeen maxay ku dhacday? Iyagoo marka la eego historyga iyo taariikhda dhiigga iyo taariikhda dagaalka inay ka experience badan yihiin qoladan maxay ahayd Arsenal, laana raggan maxay ahayd Daacish waa dad iskaga yeedhay daafaha adduunka, Afghanistan, Ciraaq, Suuriya. Macnaha waa rag sidoodaba dee tababar military haysta. Waxaan keliya aan u malaynayaa sababta lagu jebiyey waxa weeyaan isku duubnaanta reer Puntland xagga laga waayey, beeshaad ka dhalatay laga waayey isku duubnaan iyo inay mar keliya calaa qalbi rajulin waaxid inay isii daayaan, ay raggan hawada ay ka saaraan. General isla buugga laftigiisa wuxuu xusayaa, uu ku leeyahay marka ay madaxdu ay qaraarka dagaalka ay qaataan, marka ay qaataan, wuxuu yidhi ka hortana waxyaabaa jira ay madaxdu ay ishordhigaan intaanay qaraarka dagaalka aanay qaadan. Kadib markay qaraarka dagaalka qaataan wax jira waxyaaba ay ishordhigaan. Marka qaraarka dagaalka kadib marka ay qaataan oo already markaas dee Al-Shabaab markuu Xasan Sheekh qabsanaya talada dalka, markuu qabsanaya, dee Shabaab dee was existed, way dad jooga, dad jira oo jooga ayay ahaayeen. Markaas meesha qaraar la qaadanaya maabay jirinba. Waxaa meesha yaalla miiska sideebaan aanu la dhaqanaa amba sideebaan iskaga celinaa amba sideebaan iskaga caabinaa ayaa miiska u taalay. Laakiin waxa ugu horeeya ay miiska ay dhigaan waxay ahayd inay aanay maxay ahayd aanay sii deynin. Waxa ugu horeeya ay ahayd inay soo dhigaan qaanuunku ninkan Sun Tzu uu sheegay, uu ku leeyahay, uu bixiyey alqaanuun alakhlaaqi amba qaanuunka akhlaaqi, kaasoo ah in la eego التوافق بين القيادة والشعب قبل خوض الحرب، يعني in la eego madaxda iyo shacabka labadooduba maxay sida yihiin, mid baa kasoo horjeeda ka kalaa doonaya, ma maxay heeday mid baa ka kala qasbaya. التوافق الأخلاقي amba alqaanuun alakhlaaqi wuxuu u bixiyey oo aan isleeyahay qudheedu taas waa la la'aa, waa la la'aa qaraarka intaana la qaadan, laanna waxa nin baan ka maqlay oo wuxuu ku leeyahay reerka maxay ahayd reerka Hawiye qoys keliya ayaad ka baqanaysaa buu yidhi. Inanku waa Gorgor, hooyadu waa islaan xadreynaysa, maxay ahayd aabuhuna waa Shabaab, inantuna dowladda u shaqaysa. Markaas dacaayad buu uga jeedaa, laakiin marka si u eegtid nooc min alfalsafa markaad u eegtid waxaad odhanaysaa waa macquul, laanna tawaafuq Qaanuunkan maxay akhlaaqiga uu sheegay, maxay ahaydee Sun Tzu uu sheegay, waxaad moodaa inaanu meesha aanu ku jirin, inaanay madaxdii wax doonayaan, shacabkiina wax doonayaan. Madaxdii waxay doonayaan inay raggan iska laaluushaan oo lacag siiyaan oo maxay ahaydee ay yidhaahdaan naga qaleeya, naga qaleeya intan yar aan haysano, aan talada haysano, naga yara qaleeya saaxiibayaal. Ilaa xitaa afhayoonadooda iyo ragga maxay ahaydee burmuud gareeya fikirkooda, iyagoo ay raggaasi dafirayaan, leeyihiin anaku shabaab ma nihin, anaku shabaab kuma tirsanin, anaku shabaab waxay qabanayaan raalli kama nihin, haddana afkaartoodii ay barmuud garaynayaan oo ay xayeysiinayaan ayay dowladdu deal ay la gashay oo ay ku leedahay dhowrkan sano aan haysano, 3dan sano, 2dan sano aan haysano. Bal hadda ila dhegeyso ninkan.
Maxkamaddu markii ay ku fasaxaysay waxay ku tiri soo maahan intii 2 sano ah Oo indha ku hayna.
oo indha ku hayna.
Ha hadlin oo waraysi ha bixinin ma ku tiri?
Maya.
Indha ku hayntaasu maxay ahayd?
Indha ku hayntaas waxa waaye Hawiye ka aamus, 2da sano oo annagu xilka aan hayno hanaga daba hadlin, noo daa.
Hawiyaha ka Hawiye ka aamus ba.
Saas waaye, wax kale maaha. 2 sano macnaha markii hore la yimid oo afkaa la iiga sheegay, moogtahay, waxaa la 2da sano annaga noo hartay nadaa ha ka hadlin.
Waxaa ku dhahaya guddoomiye maxkamadda?
Lama guddoomiyaha maxkamadda ma dhihin.
Ayaa ku
dad kale ay imaanaya, ma raba inaan magacyadooda sheego.
Waayahay, mar ilaa maxkamadda lagu geeyo oo maxkamadda weliba.
Sufyaan waxa weeyaan waa khaariji, laakiin adigu waxaan odhan karnaa waa nooc min الفكر الإباضي ayuu wataa. الفكر الإباضي، الإباضية waa macruuf, hadda imika Cumaan bay jirtaan, inkastoo ay dafiraan oo ay yidhahdaan anaku khawaariju shaqo kuma lihin, laakiin الإباضية waa فرق من فرق الخوارج، وهم أقرب الخوارج إلى أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة ragga ugu dhow dhinaca ahlu sunna soo xiga waa raggaas. Iminka Cumaan ayay joogaan oo maxay heedeen, inkastoo dee maxay ahayd kuwan cusub ay dafiraan, laakiin waa see tahay. Cali bin Abi Taalib dagaalkiina waa see tahay. Cali bin Abi Taalib dagaalkiina Nahrawa, maxay ahayd, Nahrawand, markuu maxay ahayd uu dood la galay dagaalka kahorto ayuu dood la yara galay. Markaa rag badan ayaa ka go'ay ciidankii khawaarijta oo kala oo daafaha adduunka kala tegay. Waxaa ka mid ahaa mid la yidhaahdo Cabdullah ibnu Ibaan, waa ninkaas oo ay ka soo baxeen. Waxaanu aaminsanaa inay dadkuwan aanay dadkani aanay mu'miniin ahayn, mushrikiin ahayn, laakiin ay kufaar yihiin, oo maxay ahaydee si toos oo calan ah oo kor ah dadka uguma baaqi jirin ina seefta la qaato dadka la laayo, laakiin hoos ahaan, yani baynahu wa bayna nafsihi, isaga iyo atbaaciisa iyo dee afarta qof, shanta qof ee agtiisa yaalla jooga ayuu fikirkiisaas uu ku faafin jiray. Waana yani waxaad ka helaysaa buuggan Alfiraq Almucaasira, maxay ahayd, Lishaybat Alxamd ayaad ka helaysaa. Talabaad oo ah dagaalka kadib marka la qaado, weli waxaan la joognaa buuggii ninkii Sun Tzu. Wuxuu ku leeyahay dagaalka marka la qaado ee dagaalka la galo, laba shay weeyaan ninka maxay ahayd taliyaha amba ninka madaxda inuu ishordhigo. Waxaa oran kartaa hay wardiyo dee hadalkani miyaan ahayn inuu miyaanu habbooneyn inuu ku socdo maxay ahayd adeerkan Xasan Sheekh inuu ku socdo. Waxaa leeyahay adeerkan Xasan Sheekh uma jeedo sheekadan. Wuxuu ku jiraa dhul aruursi iyo lacag aruursi iyo hanti aruursi ayuu ku jiraa. Hadda ila yara daawo.
Xasan Sheekh muxuu isku haleynaya? Wax weyn buu isku haleynaya Xasan Sheekh. Wuxuu horta, ma ogtahay, wuxuu sameeyey saddex tallaabo waaweyn oo inaan fahnaa. Tallaabadii la oran jiray dadkicinta uu kiciyey, maaragtay, dadka uu barakiciyey. Tallaabada maxay mataqaanaa? Tallaabo uu kaga hortegayo mudaharaad waaweyn inay Xamar ka dhacaan.
Ha, boosaska iyo guryaha keli looma jeedin, istaraatiijiyada ku jirta.
Istaraatiijiyada ku jirta.
Maxay tahay istaraatiijiyada?
Istaraatiijiyada ku jirta waxa weeyaan dadkani waa dad shaqaysta, waa dad degan, waa dad xoolole, waa dad Xamar, dad 100%na Hawiye maaha, waa ummadda kaleeto oo dhan bay ku wada kooban yihiin. Marka dadka waa in la farakiciyo. Wuxuu idhahdaa Aristo, Aristotle jira Aristo, wuxuu idhahdaa mujtamaca laba shay weysii waad xukumi. Risiqa weysii ku yaree, wuxuu ka fikiri quuta yowmihi.
Waa busy ba asagii baaba struggle ku Halgan.
Cabsi geli. Wuxuu ka fikiri ammaan. Labada qofku hadduu waayo ammaan, hadduu waayo iyo hadduu waayo cunto, Atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf, hadduu waayo, muxuu yidhi ma taqaannaa?
Alkhawf.
Waad xukumi karaysaa. Marka taa buu dhigay istaraatiijiyada.
Baahi dhab ah haysa qofkaas.
Ayaa haysaa.
Gartay.
Marka dadkii la barakicinayay iyaka waxaan mudaharaad weyn u dhici lahay taa baa ka mid ah. Ilaa dadkani waa boqolaal kun bay ahayeen.
Good, good, good.
Boqolaalka kun baa soo bixi lahaa, iman lahaa meesha. Mashquul bay maanta yihiin, TV ku jiraan. Taasi waa midda uu waday.
Kow.
Midda labaad ee uu cabsoon layaa waxa weeyaan lacag badan buu urursaday.
Xoolo badan buu urursaday. Madaxweyne Geelana wuxuu ku yidhi Afrika waxaa xakuma man yamlik akthar yaxkum akthar adwal, man yaxkum akthar yaxkum atwal. Qofka in badan xakuma, qofka in badan urursada, in badan buu xukumi karaa, in dheer buu xukumi karaa, in dheer. Waxaan
Markaas anigu imika more likely adigan kugu kalsoonahay, aniguna aan isleeyahay ninka marxaladda lagaga bixi karo, hadday tahay beeshan aad ka dhalatay iyo beelaha kale ee la deganba, beeshaad ka dhalatay iyo beelaha nila deganba, waa ninkii marxaladda lagaga bixi lahaa. Aan ku leeyahay, miyaad sida ninkan samaysid? Taladii dalkiisa ayuu qabtay. Markaas markii buuqoodii markuu batay beeshan Hawiye, waxaan ujeedaa Suudaantu markuu buuqooda batay ayuu talada gacanta ku qabtay. Markaasuu yiri iska soo nin madaniya oo aad doonaysaan, aad ku tawaafuqdeen oo aad wada ogashihiin soo sharaxa. Markay soo sharaxayna taladii u dhiibo, aadeer buu ka baxay. Waa jirnaalkii keliya Africa oo dhan talada intuu qabtay aadeer ka dhacdhacay, iska dhiibay. Markaasuu Ilaah subxana watacaala ninkaa kaleemay oo maanta wuxuu ku aasan yahay maqaabir Albaqiic, Almadiina Almunawara. Waanaad garanaysaa Albaqiic waxaa lagu aasaa, waxaa ku aasa saxaabadii Nebi Maxamed iyo ragga akhyaarta ee culamada ee maxay ahayday amba dadka ummadda Nebi Maxamed wax weyn u qabtay. Aan Ilaah kaaga baryaya inaad saa ku dambeysay, aad ummadda Nebi Maxamed aad wax hagaagsan aad u qabatid, oo ay ugu tahay inaad albaabka foosha xun ee qarmuun inaad kasoo xidhid. Wuxuu ku leeyahay bacda itikhaad alxarb, qaraarka dagaalka marka la qaato kadib, qaraarka dagaalka marka la qaato kadib, waxaa loo baahan yahay laba shay. Waxa weeyaan kow, alxarbu khidca, inaad kaarto iyo khidcad aad la timaadid. Ta kale oo ah alintisaaru sariic, oo taasina aan ilaa hadda labada midna aanan lahaynin. Khudcana lama hayo, oo khudcadu sidee bay noqon kartaa? Waa jaanib siyaasiya ina ragga siyaasadda inay la yimaadaan dee khudcad la yimaadaan amba la yimaadaan waxaan odhan karto kaarto. Kelmadda khidcada af Soomaaliya aan ku bedelno kaarto inay la yimaadaan. Kaasna dee mar walba dhinaca ragga siyaasiyiinta ayay taallaa. Ragguna aad ayay mashquulsan yihiin. Hadda wasiirka difaaca hadda la yara eg.
Madaxdii waddankaan nahay, maalin iyo habeen heegan baan nahay. Soomaali israacdaan doonaynaa, markay noqotaba mar waan arkaynaa, cayayaanka duulana waan duqaynaa, midnimo diidkana waan.
Muddaxileedkiiba wuxuu ku dhamaystay maxay ahayd social media ku dhamaystay. Dhowcil yaru marna sii wado, marna soo wado, marna erya dhac iyo waxaan loo jeedin, marna reerkii oo dhan intuu dayuurad saaro. Ma taariikhda lama hayo. Weli waxaan la hadlayaa Jeneraal Odawa. Taariikhda lama hayo reer inuu dayuurad la saaro oo maxay ahayd dal kale la geeyey. Haddaan si yar xasuusin adeeg. Xukuumadda weli waxaan joognaa pointkii hore, alxarbu khudca iyo maxay ahaydee alintisaaru sariic, yani kaartada iyo guusha degdega ah. Kaartadu waxyaabaha ka mid ah inay maxay ahayd xukuumaddu ay la timaado kaarta la timaado ay ka mid tahay inay raggan munaadaraad lala galo amba ay culimo u diraan dee la hadlo oo ay noqoto dee wax calalmala dadka la hor keenayo, waxa culimmadaas iyo maxay ahaydeen iyo raggan dhex mara. Inkastoo aanay aan u malaynin in raggan iyo wadahadal iyo dee ina maxay ahaydeen munaadaraad ay galaanba aanay ogoleen. Taasina laba sabab bay leedahay. Culimmadii beeshan ka dhashay oo aad moodid inay ka niyad jabsan yihiin xagga iyo siyaasadda. Ilaa aan dhagahaygaa ku maqlay mid berigii qaraxyada ay dee foosha xulle ay ku wadeen magaalada Muqdisho ku wadeen, dhagahaygaasaan ku maqlay, cidna anigu maxay kama maqal. Wuxuu ku leeyahay hadday jirto firqad ku baxda amiirka baaqiga ah, yutraku baynahum aw laa yuxaalu baynahum, amba lama dhex galo. Macnaha yani nin daalima hadduu talada hayo ay ragi ku baxaan oo dee hubka ku qaataan, wuxuu ku leeyahay waa laga dhex baxa, waa laga dhex baxaa. Waana hadalkiisaasi dee hadalka ma jiro. Siyarka iyo ahlu sunanka way soo wada wariyeen inuu atharkan laga wariyay Cali bin Abi Taalib, Albayhaqi iyo maxay ahayd Daara Qutni, Alaxkaam Asultaaniya waad ka helaysaa, bugaagtaasaad ka helaysaa. Wuxuu ku leeyahay nin daalina Hadday dadi ku baxaan waa laga dhex baxaa. Markaas xaggaas waxaad moodaysaa inay beesha Hawiye, culimada beesha Hawiye, inay aad taxafud amba aad ay dhabarka usii jeediyeen Xasan Sheekh markuu talada qabsaday. Ka hortoona maxay ahayd Farmaajo, waxa dhici karta ina Farmaajo xoogaa yar laga yaro fiicnaa sidan, laakiin markuu Xasan Sheekh qabsadayna dhabarka ay usii wada jeediyeen. Taasna dee la yaab male, laanu ninku hadduu dal jacayl laga arko, dad jacayl laga arko, diin jacayl laga arko, dee culimmadu iyagaaba maxay ahaydee u ducaynaya, mid hoos ahaan ugu duceeya, mid kor ugu duceeya, iyagaaba maxay ahaydee ku odhanaya saasaa waxaasaa khaldanaya, yar hagaaji. Iyagaa odhanaya, iyagaa wasiirka diinta u gelaya, iyagaa wasiirka diinta la fadhiisanaya, iyagaa maxay ahaydee mujtamaca salaaxiisa iyo hagaajintiisa ku dadaalaya oo dhinacooda wax kala qabanaya. Laakiin nin ku jira hantiboob dee cidna u joojin mayso. Wuxuu odhanayaa yukhalla baynahum, cidda ku baxda hub qaadata iyo ninka daalimka waa laga dhex baxa, waa laga dhex baxa. Alintisaaru sariic talabaad oo intisaaru sariic, yani inay guul degdega lasoo xareeya, taasina ilaa hadda may dhicin. Marmar baas odhan jiray niyo way dhowdahay, siib ahaan markii maxay ahayde beesha Xawaadle iyo beelaha Hawiyeba dee ay ciidanka ay caawiyeen, ayay ugu dhaweed in raggaa la tirtiro. Iyaguna waxay isticmaalaan xarbu khudca, inay beelihii dib iskugu jebiyaan oo madaxa isku geliyaan oo ay sidaas maxay ahayde ay dib isku tandiimiyaan, dib ay isku hagaajiyaan. Sida ay soo gaadhayso dee maxay ahayde knowledgekeyga iyo researchkeyga yar uu soo gaarsiiyey. Mal hadda ila yara dhegeysato.
Ma run baa la rabaa mise been? Ciilkii Soomaaliya uu qabay Soomaaliya maanta uma wada qabo, Xawaadlu u rabaa, sababtoo ah Xawaadlaa waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed Shabaab wuxuu yahay in la iska celin karay tuseen. Midda uu ka gubanayo oo uu diidan yahay waxaa weeye, maxaa dadka ii tusteen? Diiniyanna waad u tusteen oo diin wuxuu ka yaqaana waa tusteen, geesinimo inuusan lahaynna waa tusteen oo fulay uu yahay, sababtoo intaasoo kilomitir baad soo cayrinayseen. Marka waxaan idinka codsanahayaa, laga bilaabo saacaddan ninba ninka kale inuu ku dheganaado oo walaalkiisa.
Xaggaasaad ka yara dhadhansanaysaa inay beeshani markay isku duubnaayeen ciidanka iyo shacabka, ay gebigooduba dee ay yidhaahdaan raggan meel baynu usoo wada jeesanaynaa, inuu Ilaahay subxana watacaala shookadooda uu jabiyey oo haddana dub ay isku kabeen. Xaggaas ayaan kaga baxaynaa ninkii Chiniiska ahaa. Haddaba taliya, maxay ahayd qodobka labaad oo ah kayfiyat atacaamul maca alkhawaarij, sidee baa khawaarijta loola dhaqmaa, sidee ayaa loola dhaqmaa? Xaqiiqatan waxa weeyaan waa laba qaybood, waa qeyb siyaasiya iyo qeyb caskariya. Qeybtii caskariya waxay muddaa inaad kasoo baxday, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya waa ashiqi siyaasi amba qeybta siyaasadda ayaa ka horeysa, taas oo Cali bni Abi Taalib uu aada ugu dadaalay. Cali bn Abi Taalib amiir almuminiin uu aad ugu dadaalay. Wuxuu yidhi Sheekh Lislaam Majmuuc Alfataawa hadalkan, wuxuu yidhi: idaa kharajuu cala alamiir bita'wiilin saa'iqin raasalahum, yani hadday ragga khawaarijta ay ku baxaan amiirka ku baxaan amba ninka talada haya ay ku baxaan oo ay haystaan dee asbaabta ay haystaan, waa inuu la hadlaa, waa inuu la hadlaa, ku yidhahdo maxaad u baahantihiin, maxaan sameeyaa, maxaan hagaajiyaa, maxaa khaldan, waa inuu yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: fain dakaruu madlamatan azalaha, hadday dulmi sheegteen waa inuu ka dulqaadaa. ذكروا ظلمة أزالها عنهم، وإذا ذكروا شبهة بينها، كما بين علي رضي الله عنه للخوارج شبهتهم وأعاد كثيرا منهم إلى صف الجماعة. فإن رجعوا hadday soo noqdaan buu yidhi, dee alxamdulilah weeyaan. Haddaanay soo noqon waayaanna facalayhi amiirka isaga qitaaluhu wa cala almuslimiin, muslimiintuna waxaa waajib ku ah in ay la dagaalamaan, ay iska celiyaan, ay iska celiyaan. Markaas shaqiga siyaasiga waxaa weyn inay xukuumadda raggan la hadasho, ay tirahdo maxaa khaldan, maxaa la saxi karaa, maxaa la hagaajin karaa, dulmi baa tabanaysaan, dulmiga ah ina laga qaado. Hadday diidaanna wuxuu ku leeyahay waajib waxa ku noqonaya ninka talada haya oo imika dee Xasan Sheekha, muddadiisi way dhammaatay. Se ninkan miyaad samaysid muddadaa yar yaad ku tiraahda adeer iska naso, adeer iska naso, Oo beeshan Hawiye inay wallaahi waxa fiican inay shiraan sidii berigii Farmaajo ay u shiraan oo kale, oo iminka ay yidhaahdaan 91 91 yaanu dalkani ku noqon, amba yaanu noqon sidii maxay ahaydee Afghanistan, sidii Afghanistan yaanu noqon. Iminkay u baahan tahay inaan fadhiisano, aan tashano oo aan taladeena inagu dhiibano.
Haddaydan Daaroodow, Soomaaliya naga maxay, Hawiye markuu baalkii qaata, anaguna waa inaan kakala qaadanaa. Haddaad doonaysaan saamaynta iyo significancega aad Soomaali ku leedihiin inuu sii jiro, dad baa hadalkaa dhibsan doona, laakiin Soomaaliya qabiil bay ku wada joogtaa, qabiil bay wax ku qaybsataa, siyaasadeedu qabiil bay ku dhisan tahay. Ma xusuusataa? Aad bay muhiim u tahayba arrintan inaan sheego. 2021-kii iyo 22-kii bilowgeedii waxay ahayd mooyaane, ma xusuusataa in magaalada Muqdisho uu ka dhacay shirweynaha beelaha Hawiye ee wakhtiga kala guurka? Ma xusuusataa? Ya saddex madaxweyne hore, laba waaban hubaa, haa, labo ra-iisul wasaare hore, soo shan maahan. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha waa warkooda daa, ugaasyada faraha tiradooda daa, ganacsatada iyo dadka macnaha le iyo madaxweynta iyo culimada. Hawiye hool buu iska soo buuxiyey. Markaas anagoo Hawiyaha waxaanu ka maarata aanu walaac ka muujinaynaa dalku jihadu u socdo. Haddaan wax laga bedelina waa la kala guuraya, 91-kii baa loo noqonaya, buuq baa dhici doona.
Wuxuu ku leeyahay weli waxaan joognaa ay maxay ahaydeen jaan shaqi siyaasi amba qeybta siyaasadda. Wuxuu ku leeyahay Alimaam Shawkani fi Nayl Alawtaar, wuxuu ku leeyahay: wa amiir muminiin Cali lam yukafir alkhawaarij, khawaarijta muu gaalaysiin, muu gaalaysiin. Waa cadaaladda maxay Ahlusunna Waljamaaca xagga iyagu inoo arkeen inaan gaalanahay, inagu waxaanu aragnay inay weli muslim yihiin. Lidaalika uu Cali markii la weydiiyey lagu yiri: waayo dadkani? Markaasuu yiri: ikhwaanuna baquu calayna, waa walaaladay oo idulmiyaya oo dee igu tilmaamaya inaan gaal ahay oo aan bacda rasuulillaah inaan aan irtidaaday amba aan murtad aan noqday. Wuxuu ku leeyahay amiir maxay ahaydee alimaam Ashawkani fi Niil Alawtaar: wa amiiru lmuminiin Cali lam yukafir alkhawaarij إذ قبل الحرب حاول إرجاعهم إلى الجماعة، وقد رجع كثير منهم ووعظهم وخوفهم بالقتال. يقول ابن قدامة: إنما كان ذلك لأن المقصود كفهم ودفع شرهم لا قتالهم. Wuxuu yidhi Alimaam Shawkani, wuxuu ku leeyahay Cali bin Abi Taalib aad ayuu ugu dadaalay ashiq siyaasi, macnaha yani qaybta siyaasadda aad ayuu ugu dadaalay. Dagaalka ka horto ayuu la muraasaleeyay oo la hadlay oo munaadaraat xitaa Ibn Cabaas ayuu u diray oo dad badan ayuu ka soo celiyey, dad badan ayuu ka soo celiyey. Oo isagana xitaa Cali bin Abi Taalib dagaalka ka hor ayuu la hadlay oo la munaadareeyey, markaasuu dad badan oo iyaga ka mid ah uu soo celiyey. Markaas wuxuu ku leeyahay Ibnu Qudaama: lianna maqsuudku waxa weeyaan, maqsuudka ujeedadu waxa weeyaan inuu sharkooda dadka ka hayo, maaha yani inuu laayo uu gumaado, maaha inuu sharkooda dadka uu ka hayo. Wuxuu soo celin karo soo celiyo, wixii kalena dee uu magarasa uu abaalkooda u mariyo. Markaas waxaad moodaa inay xukuumaddu shaqigan siyaasiga ay aada ugu guuldaraysatay si aanan caadi ahayn, si aanan caadi ahayn, oo aad moodid dee siday dee dadku ay leeyihiin xantuna ay xanta siyaasigana ay ku jirto. Waxaad moodaa in dee in raggan hoos ahaana la shaqeeyo oo magaranaysa la iska laaluusho 4-tii sano amba 5-tii sano Xasan Sheekh inuu iska laaluushay, ilaa uu wasiirka difaaca alla ninka waxaa la yaabaa, Allah almustacaan, uu hadalkan ku hadlay.
Fagaare ah ayuu ka sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, in dalkan uu ka jiro laba xisbi, kuwaas oo kale ah xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiye u yahay. Ila daawo hadalka Axmed Macalin Fiqi oo shacabka Soomaaliyeed si weyn uga caroodeen.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Inta kale rooti way.
Allah almustacaan, Allah almustacaan. Marka haddaa shaqi maxay qaybta siyaasadda oo aan odhan karo 70% amba 80% ayay Ayay solution u tahay xalkan maxay ahayd qoladan Arsenal amba Shabaab Almukharibiin. Anigu ma aqaano Shabaab Almujaahidiin, waa Xarakat Ashabaab Almukharibiin, waa mukharibiin weeyaan. Haddii 80% uu xalku yahay xal siyaasi ah, ay xukuumaddu ay aada ugu fashilantay, ay ahayd oo ahayd iyadoo dhinacna laga wado maxay ahayd negotiationka iyo wada hadalka lala wado, hadday tahay maxay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay maxay ahayd akhyaar mufakiriin, maxay ahayd ahlu cilm min jamiic الطوائف السلفية والأشاعرة، كافة maxay ahayd الطوائف المجتمع oo lagu wado oo barajar xaggaa lagu wado, dhinac kalena ayuu ciidanku uu diyaargaroobayo, sidii uu yiri maxay ahayd Alimaam Ibnu Qudaama, maxay ahayd sidii uu yiri maxay Imaam Shawkani, sidii uu yiri Imaam Shawkani, wa takhwiifuhum bilqitaal, oo weliba cabsigelin. Yani dhinacna waxaa la wadaa negotiationkii, dhinacna cabsigelin ayaa lagu wadaa, cabsigeli, cabsi military ayaa lagu wadaa. Aad moodid inaad dee qeybta siyaasiga xukuumadda Xasan Sheekh ay ku fashilantay. Arrin adar sida ninkan miyaad samaysid oo talada qabatid in adar arbeeshan waxaa ninkan dhalinyarada u dhiibta talada sanad keliya, raggan ha safeeyo sanad keliya, gibgiina intaad meel kasoo jirta sanad keliya raggan iska safeeya oo dembigii aad Soomaali maxay 1990 aad ka gasheen imka markan ha ka gelina. Laanna Carabtu waxay tirahdaa اللي جاب الجن يصرفه, ninka jinka keena ayaa saara, ninka jinniga keena ayaa ka saara. Al-Shabaab dee iyo maxay ahayd iyo maxaakim iyo waxaan garanayn dee inkun baa keenay walaalayaal. Haddaad leedihiin maya dhowr nin baa idinku jira, dhowrkaa nin intaa noo soo qabtaa noo soo dira, nin keliya unbaa kaa dalbanaya noo soo dira, waa ninka Aadan Bidci. Laanna waxa weeyaan waa diinna garan maayo adeerkay, maxay ahayde xikmadiina kuma jirto, maxay ahayde axmaqnimona way ku jirtaa. Haddana yar eeg.
Islaantan le Adna Hospital ee Adna Aadan la yidhaahdaa waxay ii soo dirtay wafdi koox tabliiqiinaan saaxiib nahay iyo odayaasha Amar Carif ka mid ah. Waxay tidhi Aadan Sunnow taga, gabadhii xumeyd ee dalkeena kiniisada ka furtay waan mastaafuriyey. Aadan Sunna imikuu ka hadlayaa hosbitaalkayga eh. Waxaad tidhahdaa Sheekh Aadan Sunnow gabadhii mastaafuriyey shaqa iguma leh, saa iogow inaga eriyey.
Iyadu Adnada maxay hadda tahay?
Adna gadaalaan ka sheekeyn doonaa, waxay hadda tahayna waan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Oo waxa weeyaan iminka horta aan mawduucan ka baxo, iyadu waan farbaxaya insha Allah.
Waa tahay.
Iyadu waxa
Diinina kuma jirto, dhaqanna xitaa garan maayo. Waxaad arkaysaa ninkaasoo oo maxay ahayde islaantii eedadii adeertii Aadna Aadan timaha ka laalaada. Waan yaabi jiray niga odaygan maxaa islaanta ku diray? Mimbarkun buu saaray 24/7, islaantaasun buu haystaa, timuhun buu haystaa. War garbasaarta uga fog baan oran jiray, niyo garbasaarta odagan uga fog. Xataa beri baa soo jiray niyo odaygu islaantii jecel, laakiin iyadu de waa naag mutacaalimada, yaa 25 af bay ku hadlaysa, laakiin ninkan unbuu kaxaysan lahaa. Ninkan baa Adna Aadan xataa uu ka afbadiyaa. Wuxuu kaloo arrin aadan ii afgaro, timuhun buu ka laalaada. Meekaha nagu soo celinaa kuwa kaleynta ah, afar iyo shanta ku jira magaraasa qiyaadaadkooda, afarta iyo shanta ku jira noo soo celi. Kaa inaadeer adigu xagad geenaysid adaa og haysta taalla ka dhigta. Allah almustacaan. Arrintaasina kaftana igahaas. Wuxuu ku leeyahay ninkii Naasir Alcaqal, weli waxaan la hadlayaa taliya Odaywa Raage, Ilaah subxana wataala ha barakeeyo. Wuxuu ku leeyahay ninkii Naasir Alcaqal kitaabkiisii Alkhawaarij wuxuu yidhi asbaab badan ayuu tiri asbaabta soo khawaarijta soo saarta amba asbaab khuruuj alkhawaarij, asbaabaha keena inay khawaarij intu ay soo baxaan. Mid xagga hore aan kugu sheegay waxa weeyaan furqadda iyo ikhtilaafka. Waa siduu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, waxay soo baxaan mar ay dadku ay kala daadsan yihiin oo tafaraaruq yihiin. Uu Xasan Sheekh waxa keliya anigu maanta waxaan u ducayn lahaa ninkaas hadduu wax keliya ku guulaysan lahaa inuu beeshiisaas uu ka dhashay inuu mideeyo.
Uu ninka talada qabanaya doorka dambe ee imanaya uu yimaado dad midaysan, u yimaado shacab midaysan oo diyaar u ah ninka talada qabanaya inay wax la qabtaan, ciddu doona ahaado, beeshu doona ahaadaba, wax la qabanaya oo meeshii uu ku dhamaystiray hawsha la bilaabayo, kala socon oo hore usii wadaya. Taana wuu ku guuldaraystay kiiskii Al-Shabaab, wuu ku guuldaraystay. Somaliland way go'day, Puntland way sii socotaa, Jubbaland sheekay hadalkeeda daa. Arrin adarse ninkan miyaad samaysid? Change the player, don't change the game, change the player. Wuxuu ku leeyahay kow, sababta ugu horeysa min asbaab buruuz daahirat alghuluw waa alkabt asiyaasi, cadaadiska siyaasiga, in dadkii loo ogolan waayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, axzaab inay samaystaan siyaasiya, inay xitaa xaqoodii ugu yaraa oo ah cod qof iyo cod inaa loo sameyn waayo, inuu qof walba kaarkiisa haysan waayo oo cidda uu doonayo uu dooran waayo, siduu doona ha u doorto, cala asaas qabiili, cala asaas maxay ahayde masaalix, cala asaas fikir, isagaa xor ah. Wuxuu ku dooranayo isagaa qofku xor u ah, laakiin horta ma helayaa xaqaas yaa ka horeysa. Wuxuu leeyahay alkabt asiyaasi, alkabt asiyaasi. Talabaad ah waa dulm alafraad washucuub, dulmiga dadkii oo aada isku dulmiya, madaxdii oo dadkii dulmisa, dadkii oo dadkii dulmiya. Taas ayaa keenta inay soo baxaan, taas ayaa keenta inay soo baxdo khawaarijtu. Khawaarijtu marka ay soo baxaanna waxaa yimaada mafaasidka, ilaa waxaa yimaada ilxaadka. Khawaarijtu ilxaad ay keenaan. Ha, khawaarijtu ilxaad ayay keenaan. Waxaan ku leeyahay taliya ahaa oo insha Allah jimcayaal dambe, insha Allah jimcaha dambe ama ka ku xiga aan ka sheekeyn doono insha Allah, qaadaan dhigi doono alilxaad, maxay ahayde, asbaabuhu, ilxaadka iyo asbaabta keenta ilxaadka. Uu ka mid yahay midi alghuluw bilasaniid. Maaha inaga Soomaali oo keliya maaha. Waxaan insha Allah ina ka keeni doonaa Masar, Bakistan, Afghanistan, dad badan oo ay khawaarijtu ay ahaa oo ay u noqdeen sabab inay diinta ka baxaan. Laanna waa shay tabiici ade, waa shay tabiici. Almuslimu man salima lisanuhu, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويديه, saasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu. Qofka muslimka dhabta waxa weeyaan qofka afkiisa iyo gacmihiisa laga nabad galo. Markaas street away qofkii markuu arko rag aan afkooda iyo gacmahooda midna aan cidna ka nabadgelin, wadaadkii masjidka ku tukanayay iyo islaantii tamaandhada iibinaysa, street away wuxuu is odhanayaa markiiba dee diin ma jirto, ilaahna ma jiro, waxna ma jiraan, adduunkani wuu iska socdaa, adduunkani wuu iska socdaa. Laa ilaaha illa ant, laa ilaaha illa ant, tacaalayta camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Talabaad oo ah, ta hore waa alkabt siyaasi wa dulm shucuub. Ta saddexaad baan ujeedaa waxa weeyaan takhali alculamaa waadducaa can dowrihim fi lmujtamac, kaas oo ah bayaaminta in la bayaamiyo waxyaabo badan ay raggan ku doodayaan, waxyaabo badan oo ay raggan ku doodayaan in dadka loo soo bandhigo oo la yidhahdo waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, oo aanay noqon maxay ahayd dadkii dee dad looga dhex baxay iyaga iyo khawaarijta loo maxay ahayd laskaga dhex baxay. Okay, waa wuxuu yidhi ninkaas maxay ahayd, wuxuu leeyahay waa madrasa salafiya weeyaan. Sheekhaasi waxa weeyaan waa nin salafi, maxay ahayd, shaafici almadhab, salafi alcaqiida. Wuxuu ku leeyahay amiirka daalimka ah iyo ragga ku baxaya hubka u qaata waa layskaga dhex baxaya. Su-aasha haddaba khawaarijta iyo dadkana miyaa layskaga dhex baxaya? Taasaa maskaxdaydu ay isla markiiba markaas isweydiiyey. Waxa weeyaan culamadii waxay moodeen in iskaga dhexaya raggii khawaarijta ahaa iyo buuqoodii iclaamiga ahaa iyo aaladoodii miidiyada ina layskaga dhex baxay, oo aad arkaysid qaar afkaarta maxay khawaarijta barmuud garaynaya social mediaha, adigu dadka dhexdooda ku faafinaya, aad culimadiina aad moodid inay xitaa macaa dadkii inay uga dhex baxeen. Wuxuu ku leeyahay takhali kathiira min alculamaa can alqiyaami biwaajibihim, kaasoo ah atibyaan, Albayaan watibyaan, inay bayaamiyaan waxyaabaha fikradaha ay aaminsan yihiin, Allahuma mustacaan, waxay diintu ka qabto, inay dadka ka wacyigeliyaan, inay maxay ahayde qofka muslimka inaan de si hawl yar iskaga odhan waa gaal, si hawl yar iska odhan lahaa. Hadduu xitaa qofkaasi uu hadal macquula uu ku hadlana la yidhahdo waxa weeyaan waa caqiidatu alcawaam, caqiidatu alcawaam. Allah المستعان. اللهم اجعل عقيدتنا عقيدة العوام يا رب. اللهم اجعل اللهم إيمانا، الإمام الرازي وحلي اللهم إيمانا مثل إيمان العجائز، يا إيمان العجائز، إله إيمان saasoo kale aan ku weydiistay. Marka taliya, khayr badan baan ku rajeynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay hawsha aad wadid inuu Ilaahay subxana watacaala kula garab qabto, laanna waxaa arkaa inaad tahay nin laga garab baxay, nin laga garab baxay oo laga doortay guul shakhsiya. Xagad adigu wadid guul ummadeed iyo guul shacab iyo guul reer dhan oo kuu kalsoonoo talada kuu dhiibtay adoo wata ayaa ragii ay kaa garab baxeen. Wain Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ajarka Ilaahay kuma luminayo biidni Illahi alkariim. Dadaalkaaga adiga iyo ciidanka kula jooga iyo ragga kula jooga ee kula shaqeynaya, Ilaahay subxana watacaala ma luminayo insha Allah. Ilaahay kuma tacabkaaga insha Allah, adiga iyo ciidankaaga Ilaahay tacabkiina ma khasaareynaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Maxay ahaydeen, aan ku yara noqona kitaabkii maxay Sun Tzu. Wuxuu ku leeyahay ninka taliyaha ah ama ninka qaacidka, leaderka, waxaa loogu baahan yahay inuu mar walba u fiirsado macnawiyaadka ciidankiisa iyo goortuu dagaalamayo iyo inuu sugo fursadda iyo jaaniska saxda ah inuu sugo macnawiyaadka ciidankaaga. Waan arkayo dee nin macnawiyaadkiisu sidan yahay.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد.
Uma malaynayo inuu dee si hawl yar lagu jebinayo ama si hawl yar inuu ku jabayo oo uu hubkiisa iyo maxay ahayday iyo saanadiisa inuu kasoo cararayo uma malaynayo. Markaas macnawiyaadka, jaaniska saxda la sugo iyo xilliga jaaniska oo la sugo iyo goorta dagaalamaysid oo aad u fiirsatid. Oo ciidanka Turkiga xaqiiqatan dee waxyaabo badan ayuu horta runta u qabtay Central Somalia. Maxay ahayday, aad moodid Xasan Sheekh iyo tiimkiisa inaanay dee aanay aada u fiirsanayn oo sheekadoodu tahay dee ceel shidaala ka iibiyo, ceel maxay ahayday birkad yaroo shidaala ka iibiyo, sheekadoodu ay tahay dee dhuuni un ay tahay. Laakiin xaqiiqatan Turkidu xagga ciidan waxyaabaha ay u qabteen ciidanka maxay ahayday Central Somalia ay u qabteen, wallaahi waxa la dee ninka ragga lama xaasido xamaalkiina. Wuxuu yidhi ninka raggaa xaasidin hawna noqon xamaalkii. Ninka ragga lama xaasido. Wax badan oo fiican ayuu u qabtay. Xaqiiqatan dee danana way iska jiraan, danana way iska jiraan, ummadda firi karno haddii la yara dhegeyso hadalkan.
Aana dhicinna dee cidna adigu dana gaara aad leedahay, cidna wiilasheeda kugu baabiin mayso. Waddan aan waxba garanayn baa intaa un sameeya.
فيطلع لك بعض الإخوة الله يهديهم الإسلاميين زي الأخ صابر مشهور في مصر في تركيا. ماذا لو تحالفت السعودية مع تركيا؟ فسيقومون بعد ذلك بحرب إيران. مش حيحاربوا إيران والله، ما إيران تركيا ما بتخش في تركيا، ما تبغى تحارب إيران يا حبيب قلبي. تركيا تدور الزلة يبغون يشيلون شولوم والله اليوم قبل بكرة. خلك من السحابة العابرة الآن، يبغون يأخذون عقود بيرقدار. تركيا أي قلاقل تحصل في إيران يتحرك فيها أكراد وغيرهم مصيبة عظمى عند تركيا، مش حبا في إيران، هاي مصالح، مصايب قوم عند قوم فوائد. خلي تركيا تتحالف، والحلف السني الذي سيجمع السعودية بمصر بتركيا وتركيا وباكستان ومصر وهذا وسمك لبن تمر هندي، حلف سني يا رجل، كل واحد أتشر من الثاني. وين حلف سني؟
Laakiin dee wax lagu qof wax nin lagu dhaliili karo maaha.
Waa nin maslaxadiisa iyo qarash baa ka galay, lacag baa ka gashay, maxay hebeen, masaalix ayuu ku leeyahay geyga, masaalix ayuu ku leeyahay. Marka inuu ilaashado oo ay ciidankiisu qayilaan oo weliba dee seedi la wada yidhaahdo, dee waa wax jirta. Laakiin waxaasina waxaad moodaa dee xukuumaddii Xasan Sheekh inay ka hurdaa. Hurdo Afrikay, hurdoy Afrikay, hurdoy. Xasan Sheekh adeer, adiga tiimkaagu waad hurdaan. Turkigu wuxuu u qabtay ciidanka Central Soomaaliya wax la dafiri karo ma aha. Dad akhyaara buu soo saaray, maxay ahaydee, hogaamiyaal fiican buu soo saaray. Markaas waxaa lahaa beeshan Hawiye, anigoo ninkan u dhiiba talada sanadkaas, ragganna ha safeeyo taladana, maxay ahaydee, nin fiican oo aad doorateen, nin iyo cod, man one man vote, one man vote. Marka loo diyaargaroobo uu ninkaa badiya unbuu talada u dhiibi lahaa, sida ninkan unbuu noqon lahaa. Arrimahaas ninkan miyaad noqotid? Allah mustacaan, Allah mustacaan. Mal hadday yara dhigasho Sheekh, maxay ahaydee, Sheekh Idris wuxuu
Saraakiisha laga soo saaray Turkigu noo soo bixisay the last 15 years, ya qaar badan waxaan xaadiraa si aan u ogaado waxtarkooda, waxqabadkooda. Kuliyadaha caskariga ayaan ugu tagaa, takharujkooda iyo graduationkooda aan tagaa, waa fariista, waa la fariista. Kullu hadda inta ka soo baxda Turkiga waan garanaya oo Xamar jooga ka shaqeeya, qaar badan kamid waan garanaya oo ciidamada jooga, min taliye ciidan kasoo bilow ilaa kan u hoose. Akhi, dad waxaad haysataa saraakiisha Turkiga keliya kasoo baxday, meelo kale kama hadlayo, dal dhan bay qaban karaan aan ku leeyahay, dal dhan weeya haddii la siiyo kalsoonida iyo amaanada iyo qalabkooda.
iyo amaanada
Marka xagaasaad ka fahmi kartaa in rag akhyaara dahaba inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu ku jiro. Waxaanu Ilaah subxana watacaala uga baryaa inay raggaasi inuu Ilaahay amra rushd, inuu amra rushd siiyo, ay taladan ay waxaan jira ay bedelaan. Ugu yaraan hadday wax badan bedeli waayaan, inay beeshan ay mideeyaan. Beeshan aad bay u kala yaacsantahay, laanna suurtagal maaha. Daacish baa dhowr bilood lagu saaray iyo Arsenal iyo Al-Shabaab almukharibiin oo la garanayana. Yani Daacish cidima garanayn cidday yihiin, cidimay garanayn. Waa rag adduunka iska soo aruursaday. Howlyaraan baa lagaga baxay, iyadoo oo maxay ahayd dowladda, maxay ahayd, Central Soomaaliya aan wax caawimo aanay siinin reer Puntland aanay siinin, ay xitaa dhaawacoodii la diiday ina maxay ahayd Muqdisho la keeno la daweeyo, dhaawacoodii la diiday haddana.
Soo duule la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadiyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna daydhuuf.
Way safeeyeen. Sababtay u safeeyeen waxay waa dad midaysan, calaa qalbi rajulin waaxid. Waxaan ku xasuusinaya hadalka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: calaa xiini furqatin min annaas. Maray dadku tafaraariq uu jiro, markaasun bay raggani soo baxaan, ay xoog yeeshaan oo ay axmaqnimo weliba ay muujiyaan. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأزواجه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله جماعة دنبا waxaan qaada dhigana xasuusinayna adigu xoogaa xagga iyo ilxaadka ayaan aan u yara kacaynaa iyo asbaabtiisa biidni Illahi alkariim. Ilaah subxaana watacaala dalka iyo dadka iyo caruurta Ilaah subxana watacaala inoo barakeeyo. Waalidkeenna ha u dambi dhaafo.